Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adi salaamay walaalahayga meel walbo aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada channelka Zamzam Aadan. Aad ayaa idiin soo dhaweynaya, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Waxaan idin rajeynaa inaad caafimaad qabtaan oo nabad qabtaan oo aad maaragta faraxsantihiin. Alxamdulilah. Inta xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo, intii maaragtay caafimaad qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo oo annaga ka midna. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale, maasha Allah. Walaalahayga aad ayaan idiin soo dhaweynayaa, aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaya, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabtayda meel walba aad joogtaan. Hadda waxaan idin leeyahay channelkan waa channelkiina, waa channelka kala faa'iidaysiga gabdhaha rabaan inay isbedelaan oo maaragtay cilaan qurux badan inay gacantooda ku marsadaan rabo ayaa waxaan leeyahay soo dhawaada, ka faa'iidaysi wanaagsan. Channelkan wuxuu kaaga faa'iideynaya ama idinkaga faa'iideynayaa in aad maaragtay isku filan aa noqotid. Isku filan waxay u baahan tahay maaragtay go'aan adag inaad maaragtay isku filan noqotid. Waxay u baahan tahay joogteyn, waxay u baahan tahay maaragtay inaadan quusanin ama inaadan maaragtay give up waxaa la dhaho aadan samayn. So waxaan kuu rajeynayaa in aad maaragtay dadaal wacan oo wanaagsan la imaan doontaan. Qofka waxaa wanaagsan subax waliba markuu nabad iyo caafimaad kusoo nabad kaco in uu leeyahay qorsho ah inuu maaragtay nafsadiisa uu baro in maaragtay waxa loo yaqaano routine-ka ama maalin walbo joogteyn inuu maaragtay sameeyo oo wixii maaragtay uu sii wado si maaragtay uga miro dhaliyo waxa uu rabo ama waxa uu maaragtay noloshiisa rabo inuu ka bedelo. Maasha Allah, waxaan idin leeyahay hadda sirtaasna waxaa lagu gaaraa in aad maaragtay markaad soo kacdo aad tahay qof maaragtay jihada uu naftiisa u wado ay ogsoon, qof maaragtay hurdada ka kacay oo soo jeedo, qof aanan jeclayn wax aan maaragtay faa'iido u keenaynin inuu waqtigiisa ku dhumiyo. Marka intaas aad tahay oo waqtigaa kuu xisaabsan yahay waa marka ay guusha kuu bilaabato. Laakiin haddii aad aragtid adoo maaragtay hamigaaga ama maaragtay focuskaaga ama indhahaaga intaba ama niyadaada siinaya, haddaa is aragtid meelaha laysku dhagan yahay, halis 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 weyn ayaa maaragtay halkaas ka taagan. So marka waxaa idiin rajeynayaa inaad maaragtay noqotid qof ayada isku mashquulsan, ayada isjecel, ayada maaragtay waqti isgelisa, ayada ka faa'iidaysato waqtigeeda. Waa gabdhaha rabaan inay maaragtay cilaanka bartaan. Nafsadda waxay jeceshahay meelaha laysku dhagan yahay, meelaha xasaradaha. Laakiin qofka waxaa loo baahan yahay inuu asaga soo jeedo. Waa adiga inaad soo jeedid oo nafsadaada markaad ku aragtid inay meelahaas xiiseynayso, waa inaad maaragtay jiho kale oo ah jihada horumarinta naftaada waa inaad dhinacaas u leexisaa si maaragtay aad guulo fara badan u gaartid oo nafsadaadana maaragtay ay uga mashquusho waxyaabaha aan faa'iidada u keenaynin oo maaragta laga yaabo inay caado u noqoto. Ugu qof waliba wuxuu fiirsado ama wuxuu jecel yahay ayuu noqonayaa. So marka xataa dabeecadaada waxaa mar walba jeceshaa inaad fiirsatid, dabeecad ahaantaada xataa way isku bedelaysaa. So marka waxaan idinku maaragtay idinkaga digayaa ama aan idinku maaragtay tala siinaya waxay tahay in aad iska ilaalisaan meelaha dadka isku caayaan, meelaha la isku dhagan yahay, sababtoo ah nafsadaada adaa iska leh. Iska ilaali meelahaas oo kaleeto, sababtoo ah adiga uma maleysid inay maaragta wax saameyn ah kugu sameynayso, laakiin saameyn aad iyo aad u ballaaran ayay kugu sameynaysaa. Dhinaca wanaagsan inaad u fakartidna way kugu yaraanaysaa, sababtoo ah waxaa keenaya meelahaas maaragta wax wanaaga loogama hadlo. Soo marka iska ilaali nafsadaada, adiga ayaa maaragta Ilaahay subxaana wa tacaala kaala xisaabtami doonaa. Ka ilaali meelaha maaragtay maalayacniga ah iyo meelaha laysku dhegan yahay intaba, si nafsadaada u noqoto mid korto, cilaankana ka faa'iidaysiyo wax kastoo aad jeceshahay. Waxaa wanaagsan inuu qofka maalin walbeeto noqdo qof wax aqriya, ka faa'iidaysta meelaha maaragtay dadka nafsadooda horumariyay ay horumarinta iyo maaragtay dadaalka intaba ay taalo inaad raadsato si aad maaragtay dadkaas aad ula jaanqaadid. So markaa dadkaas markaa la jaanqaadid, nafsadaada waxay bilaabaysaa in hami fara badan galo, in ay maaragtay waxyaabo fara badan raadiso, inay horumar fara badan maaragtay ay ku riyooto ayay bilaabaysaa. So marka way kala duwanta.
Halka haddii dhinaca kale maaragta xumaanta u leexatid, nafsadaada aysan ku fakarayninba wax la yidhaahdo horumarin. Soo marka adiga nafsadaada ku jiheey meesha wanaagsan, meesha maaragta horumarinta, si ay nafsadaada u bilowdo in ay ayada maaragtay bilowdo inay dhinacaas u jeesato oo ay horumar iyo maaragtay riyooyin iyo waxyaabo maaragtay aad iyo aad kuugu wanaagsan si ay maskaxdaada ay u raadiso iyo qalbigaaga intaba. Waxaan idiin rajeynayaa inaad maaragtay taasna aad qaadan doontaan, aaladahana aan maaragtay si wanaagsan uga faa'iidaysano, si maaragtay aan horumar uga gaarno. So waxaan idiin rajeynayaa dadaal wacan oo wanaagsan inaad samayn doontaan. Cilaankaas quruxda badanna markii aan marsanay sida tan ayuu inoogu soo baxay, maasha Allah, inaba caadi ma ah. So waxaan ku leeyahay gurigaaga ku bara adoo joogtid. Aniga anoo gurigeyga jooga ayaan ku bartay. So adigana waxaan kuu rajeynayaa adoona gurigaaga iyo ilmahaaga iyo maaragtay shaqadii aad haysatay oo xaafadda ka haysay, ama haddii aad banaanka soo shaqaynaysa, adoona maaragtay meelna aadin ayaad baran kartaa 10 daqiiqo maalin walba kaa badan. So waxaan kuu rajeynayaa inaad maaragtay baran doontid oo aad ka faa'iidaysan doontid. Channelkan hadduu kusoo gaarane, like-ta iyo subscribe-ka dhac inoogu sii, ama suulka gambaleelkana taabso, si maaragtay cilaanka markaan soo geliyaba aad uga faa'iidaysato. Walaalahayga, mar kale iyo mar kalena waa idin soo dhaweynayaa. Waxaa idin leeyahay channelkan lagaama laha, waa channelka kala faa'iidaysiga. Kusoo dhawow kana faa'iidayso channelka. Mida kale waxaa la dhahaa channelka gabdhaha dhiirigeliya oo uga maaragta faa'iideeya waxyaabaha faa'iidada ula naftooda iyo waxyaabaha aanan u lahayn inay ka digtoonaadaan. Ilaahay hanaga dhigo kuwa khayrka iyo barwaaqada maaragtay iyo nafsadoodana ilaaliya mar walba, oo Ilaahayna khayr iyo barwaaqa uu siiyo. Aamiin yaa rabbi. Gabdhaha waxaan idinku dhiirigelinaa waxay tahay waqtigiina ka faa'iidaysta, cilaankaasna isku day wanaagsan oo duceeya insha Allah reer Falastiin iyo reer Lubnaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummadaas dhibaatada ka dulqaado, uu khayr iyo barwaaqo iyo nabadgelyo mar kale gacanta u geliyo. Aamiin yaa rabbi. Islaamnimadeena iyo iimaankeena Ilaahay noo ilaaliyo. Aamiin yaa rabbi. Asxaabtayda, waxaan idin leeyahay haddee dadaal wacan oo wanaagsan. Cilaankii waa kaasa, maasha Allah, waan dhammaysanaynaa mar dhow. Saas ayuu inoogu soo baxay, maasha Allah, inaba caadi ma ah. Soo waxaan kuu rajeynayaa dadaal wacan oo wanaagsan. Asxaabtayda, waa kaasa markii aan marsana cilaankii wuu fudud yahay. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.